Mutual responsibility wuu jiraa oo la odhan maayo hebel baa lagu leeyahay. Haddii hebel laga waayo, hebelka haya ayaa laga qaadaya. Dee mutual responsibility ka hadlaynaa waa kaa. Okay, taas inaad fahanteen baan u malaynayaa. Intaas miyaad fahanteen? Laba siyood baa loo qaybiyaa meesha liquidationka loogu distributionka loogu sameeya: single step iyo installment distribution. Waa inaga nidhi haddii uu ku fail garoobo qofkan liquidation officerka ah inuu kharashaadkii losseska dhammaan uu ka jaro capital balancekii partnerska oo hadhow uu ka bixiyo realizationkii meesha ka yimi, isaga ayaa liable ah, isaga ayaa responsible ka ah inuu lacagtii soo baxday uu bixiyo, isagaa responsible ka ah weyna. Ma kuu muuqata? Marka mar walba maxay ka taxadirayaan? Waxay ka taxadirayaan tusaale ahaan in khalad dhaco oo premature distribution uu sameeyo, iyadoo wixii meesha laga bixin lahaa aanay dhammaan uu dadkii lacagiis ka siiyo. Laba siyood midkood bay u qaybiyaan: inay hal mar qaybiyaan, lump sum, single step taasaynu uga jeedna, iyo installment distribution, iyaduna laba oo kala bixi doonto. Labadaa miso midkood bay isticmaalaan. Maxaynu uga jeednaa single stepka? Single stepka waxaynu uga jeednaa in aan wax distribution aanu dhicin ilaa dhammaan non cash assetskii dhan loo rogayo. Maxay marka non cash assetskii dhan cash loo rogo oo already de wixii loss la geli lahaa la galay? Ilan loss badankiisu halkuu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa shay 6,000 taagnaayo 4,000 lagu dhaafo, waayo 4,000 siisadee ila meesha waa xaraashay, liquidation marcaya. Marka non cash assets oo dhan cash loo rogo ee expenseski outside creditorski ay waxoodii bixiyaan, in waxa soo hadha hal mar partners la siiyo, kaasa single step ama lump sum, in hal mar distributionku u dhaco. Kaasi waa sidaa. Laakiin waxaa dhici kartaa in meeshii in assetskeeda cash loo rogaa muddo dheer ay qaadato oo deynbixiyayaashii iyo partnerskiina ay culays ku saaraan liquidation officerska in waxoodii wax laga siiyo. Dee cashkan alaabtanaad iibisay, cashkana yani ka soo baxay, waxayagii wax naga sii inay idhahdaan. Ma ku muuqataa? Meelaha khaladka badan ka dhici karo ee liquidation officerka uu khaladka badan ka samayn karaana waa maxay? Waxa weeye waa iyadoo uu lacag sii bixiyo, hadhow lacag ta u hadhay iyo ta meesha lagu yeesha expenseska soo baxa ay bataan. Taasuu ku geli karaa isagu. Maxay uu khaladada ku geli karaa? Marka haddii taasoo kale ay dhacdo, waxay sameeyaan liquidation officersku halkay markii hore single step ku bixinayeen distributionka, inay installment ay ku bixiyaan, dhowr jeer inay distributionka ay sameeyaan. Marka laba midkood bay raaci karaan: inay single step methodka isticmaalaan oo hal mar inta assetskii cash loo wada rogo, markay cash soo wada xiroodo ay distributionkii sameeyaan, iyo inay methods kale isticmaalaan oo methodkan labaad, waayo sub methods baa hoos yimaada. Distributionka installmentka iska samaynaysa. Liquidation officerku waa inuu garanayaa waxan uu samaynayo, waa in uu hubaa inaanay waxba aanay ka noqon. Markaa methods baa hoos iman doona, laakiin installment distributionku waa in dhowr jeer wixii la kala bixiyo. Mid kastana waynu eegi doonaa, mid kastana waynu eegi doonaa. Okay. Since partners have unlimited liability for partnership debt, a partner's personal assets may be taken to satisfy liability of the partnership in liquidation. This in marked contrast to the limited liability characteristics of corporation. Labadan waxaa kala duwan, labadan sheegaya waxa weeye waa partnershipka iyo corporationka. Midna waa limited liability, midna waa unlimited liability. Oo had jeer partnershipku waa unlimited liability, oo macnaheedu tahay haddii meesha assetskeedu deyntii lahaa bixin kari waayaan, personal assetskaagii ayaa loo qaadanayaa. Maxay deyntii meesha kusoo hadhay in personal assetskaaga loo gudbaano. Waxa partnershipka iyo corporationka kala duwan. Markaynu corporationska aynu ka hadlayno ee distributionku u dhacayo, dee losska iyo gainkaba iyo expenseskaba share kasta maxaa kusoo hagaagaya? In isku mid ah. Sidii dividendka iyo ownership equity-ga share kasta in isku midi ay ugu soo hagaagi jirtay, share kasta maxaa kusoo hagaagaya? In isku mid ah kusoo hagaagaysa dee. Laakiin loss inta adiga kaaga soo hagaagaysaa waxay ku xidhan tahay intee share ayaad leedahay bay ku xidhan tahay. So marka dividendska la bixinayo, share kasta in isleeg Kumay soo hagaagi jirin. Haddana dividendska qaadanaysaa maxay ku xidhan yihiin? Inta share aad leedahay. Corporationska, dadka laho stockholderska ahi, waxa qura ee ay lose garaynayaan, ay meesha ku waayaan, waa maxay? Waa wixii ay meesha ku lahaayeen. Haddii meesha waxay ku lahaayeen bixin kari weydo deyntii meesha lagu lahaa, dadkii deyntan lahaa ma jirto meel dambe oo ay deyntooda raacayaan, ma jirto. Halkaasay ku istaagaysaa. Marka stockholderska corporationsku mar walba inta ay lose garaynayaan waxa weeye waa ownership interestkay meesha lahaayeen ay lose garaynayaan. Ka waran partnerska? Deyntoodu maaha limited oo kuma aha limitedka. Maxaana limited ku ahayn? Capitalkii meesha ku lahayn ama equitygoodii. Haddii equitygu ay bixin kari weydo deyntii lagu lahaa, waxaa loo raacaya personal assetski. Haddii xataa hal partner oo quri uu personal asset leeyahay oo kuwa kale aanay waxba lahayn, kaa personal asset kale personal assetski ayaa loo raacaya. Halkan exception baa jira. Markay personal assetska ay noqoto, exception baa jira. Exceptionku yuu ku dhacayaa? What about the new partner? Habeenkii dhaweyd lecture intii ugu dambeysay waxaanu ku dhigaynay admissions ama ownership changes. Marka new partner la admit gareeyo, laba form baana loo admit garaynaya: isagoo direct investment meesha ku sameeya iyo purchased interest isagoo sameeya. Partnerskii meesha ku jiray mid ka mid ah share uu meesha ku lahaa ka iibsada. Anyway, partnerka cusub personal liabilitygiisu waxay ku ekaanaysaa wixii deyn meeshu ay gashay ilaa maalintu meesha kusoo biiray. Taa maxaynu uga jeednaa? Deyntii isaga ma intaasay limited ku tahay? Waxaan limitedka ku ahay waa marka deyntu waxay limited ku tahay maalintuu meesha la bilaabay. Tusaale ahaan, maanta partner cusbi soo galay iyadoo 100,000 oo hore meesha lagu leeyahay oo deyn, isagoo 2 bilood ku jiray ama sanad ku jiray oo 50,000 oo dambena meeshii lagu yeeshay ayaa liquidation dhacaya. Isaga muxuu ku eg tahay? Personal liability 50,000 qura ayay ku eg tahay. Laakiin 50,000 maxaa ku eg? Waxaa ku eg waxa personal assetskiisa loo raacaya. Laakiin 150kii meesha lagu lahaa liable buu ka wada yahay, oo waxa weeye wuxuu meesha ku lahaa baa laga bixinayaa. Laakiin wuxuu meesha ku lahaa hadday dhammaadaan oo ay noqoto in personal assetskiisii loo tago, personal assetskiisa inta la xisaabsanayo waxay ku eg tahay wixii deyn meeshu ay gashay maxay ilaa maanta meesha soo galay. Taas waa personal assetskii. Halkan iyagana priorities ka dhalan doona. Okay, intaas horta intaa hore may fahanteen? Intaynan ka gudbin, ma fahanteen? Ma malaynaya. Markay partnership liability yahay, partner kasta equal chance bay u leeyihiin, yani wixii uu meesha ku lahaa buu partner kasta ku waayay. Horta taa way ku wada waayeen marka personal assetskii la isla tago. Oo yani personal asset markaan leenahay, personal assetskaagii baa dee laga satisfy garaynaya. Waxa personal assetskaaga laga goosanaya markay partnership assetska ay tahay waa ilaa maalintii meesha aada soo gashay wixii deynaya. Okay, iyadoo loo eegayo priorities kale oo personal assetskaaga intaan la distribute garayo, waxaa priority-ga la siin doonaa maxay? Personal liabilitieskaagii. Waynu eegi doonaa iyadana. What about the debit balance ama deficit in capital balance? Kani wax kale maaha, waa marka partnerka wixii uu meesha ku lahaa ay ka bataan waxyaalaha loo allocate garay. Losseskii iyo expenseski laga jarjarayay ayaa ka batay wixii uu meesha ku lahaa. In that case, partner baa debit balance yeeshay, oo capitalku waxaynu naqaanay cadiyan inuu credit leeyahay. Debit balance waxa weeye isaga daalac loo qaado. Waa in la satisfy gareeyaa debit balancega, waayo waa amount partnership ay ku leedahay. Maxay partnerkii ay ku leedahay? Saddex siyood ayaa loo satisfy garayn karaa. Saddexa siyood waa kuwan: iyadoo partnerkii cash laga soo qaadi karo. Hadduu hanti gaara lahaa, uu si gaara u haystay, waxaa laga soo qaadaya maxay? Cash la eg debit balancegiisa ayaa laga soo qaadaya. Okay, haddaan wax kale haysan meesha, laakiin uu liability ku lahaa meesha, ka war? Waxaa loo qaadanayaa deyntii uu meesha ku lahaa. Marka hadda right of offset intuu sheegayo waa intan in laga hayo, yani marka dadka outside creditorska waxooda la siiyey, in partners liability meesha ku leeyihin la hayo si hadhow loogu satisfy gareeyo debit balanceskoodii. Waa tan oo kale.
Marka hadduu meesha partnerkan debit balancega yeeshay uu dayn ku lahaa, dayntii uu meesha ku lahaa baa loo goosanayaa debit balancega meesha. Haddaanu daynna ku lahayn, cashna aanu haysan, ka waran? Waxaa loo consider garanayaa inay tahay loss oo waxaa loo allocate garanayaa partnerskii credit balancega lahaa ayaa absorb garaynaya oo loo allocate garaynaya. Waxaa loo distribute garaynayaa sufan partnerskii. Waa ku muuqataa saddexdaas. Okay, saddexda siyood si aynu u eegno, saddexda siyood aynu eegna waa sida debit capital balancega meesha looga saaraya. Bal partnership kan la dhaho CDE partnership oo saddex nin baa wada lahaa, total assetskeeda waa 75,000 oo kala ah 5,000 oo cash iyo 70,000 oo non cash assets. Marka liquidationku uu dhacayo, wixii cash waa cash, waxa kaloo dhan maxay noqonayaan? Non cash asset. Ma jiraan classificationkii aynu samayn jirnay: cash, accounts receivable, inventory, total current asset, fixed asset. Waxaasi ma jiraan. Waa cash iyo non cash, labadaas ma weeyaan. Waxaa balance sheet ka muuqanaya ama hadhow liquidation statement ka muuqanayaan ujeedaa waa labadaas oo statement of balance sheet liquidation. 75,000 weeyaan total assetkeedu. 5,000 waa cash, 70,000na waa maxay? Waa non cash. Dhinaca markaynu eegno right handka balance sheetka, 15,000 oo deyna baa ku jira. Total liabilitygeedii waa 15,000, laakiin 15,000ka 10,000 ka mida waxaa leh outside creditors baa leh, five ka midana waxaa leh partnerska ayaa leh. Deyntii meesha waa maxay? Waa 15,000. 10,000 meesha waxaa ku leh outside creditors. Markaan aan hayna waa creditors aan partnerska ahayn, kuwaasa outside, waa outside of the business ayaa leh. 5,000na partnerska leh. Total liabilitygeedii waa 15,000. Equitygeedii waxa weeye waa 40,000, 17,000 and 30,000. Waxa weeye waa 87 miyaa intaasi? 40,000 plus 17,000 waxa weeye 57, soo waa 60,000. 60,000 ka markaad geyso 15,000 kaas waa 75. 75 kaas waxay laagtay 75 kii total assetka. Marka waxa weeye 40,000 uu C leeyahay. Capitalka C waa 40,000, capitalka D waa 17,000, capitalka E na waa maxay? Waa 3,000. Oo waxay ka leeyihin 40, 17 iyo 3,000 bay ka leeyihin C iyo D iyo E. Total capitalkiina waa kaa. Income and losska sidan ay u kala qaybsan jireen: 50, 30 and 20, oo macnaheedu tahay C, D iyo E. Waa siday u kala horeeyaan, waa siday u kala horeeyaan. Consider the liquidation of non-cash assets for 50,000. Bal ka soo qaad non-cash assetskii in laynaga siistay dhammaanteed 70, 50,000 baa laynaga, 70 bay ahayd actually, laakiin maxaa laga siistay? 50 baa laga siistay. Assetskii 70,000 ka ahaa ee halkan ku yaalla non-cash assetska ahaa ayaynu iibinay dhammaanteed. Maxaa laga siistay? Kor liquidation of 50,000 baa realization proceedska ay noqdeen. Halkan maxaa ka yimi? 20,000 loss baa ka yimi oo loss on disposal of non-cash assets. Intay taagnayd iyo inta laga siistay difference ka udhexeeya 20,000 aa jira. 20,000-kan waa loss. Sidee loo gelayaa? Waxaa loo allocate garanayaa capital balanceski partnerska iyadoo la isticmaalaya maxay? Income and loss sharing ratioska iyadoo la isticmaalaya. Markii 20,000-ka loo qaybiyey ee partner kasta wixii kaga soo hagay debit la geeyey, partner E baa muxuu yeeshay? 1,000 debit balance u yeeshay. Capitalkiisii ayaa 1,000 debit kusoo baxay. Saddexdii siyood baynu ku eegaynaa. Aan iminka idin soo sheegayay, saddexdan siyood baynu ku eegaynaa bal sida 1,000 ka meesha looga saarayo. So intaas clear maaha? Okay, kii kooda waa kan. Horta waa kan cash meeshu waxay haysatay. Horta income and loss sharing ratios waa kuwa. C income and loss 50% buu qaadan jiray, D 30 buu qaadan jiray, kana 20 buu qaadan jiray. Waa halkan uu siiyey, waa 50 20 30 iyo 30 20. Inta aan waxba la qaybin, balances before realization. Realization waxay tahay garanaysan leeyahay before converting to cash.
Cash waxa meesha yaallay 5,000, non cash assetna maxaa yaallay? 70,000, oo totalkoodu dee 75 kaasi isku ahaayeen. Waa balance sheetkii baynu halkan taxaynaadee. Liabilitieska waa kuwan. Outside creditorsku waxay lahaayeen 10,000, partnerskuna waxay meesha ku lahaayeen 5,000. Bracketkan wuxuu ku tusayaa inay credit balance tahay ayuu ku tusayaa. Dhinacii capitalkuna waa kan. Partner C meesha wuxuu ku lahaa maxay? 40,000. Partner D-na wuxuu ku lahaa, kanna wuxuu ku lahaa maxay? 30,000, 30,000. Oo ma B baan idin akhriyaya? B waa isku mid, waa kan. Adigu intay kala lahaay waa 3,000. Kan iyo kan lineka hore waa isku wada mid, okay? Laakiin waa case A oo macnaheedu tahay haddii partnerka cash laga soo ururinayay. Non cash assetskii waa la wada iibiyey, 70 baa ka baxay. Bracketkani wuxuu ku tusayaa in meesha laga saaray, credit tagtay, ilan asset baa credit tegay. 70,000 ee non cash assetska ahaa meesha wuu ka wada baxay, oo iminka non cash assetsku waa zero, laakiin proceedska ka yimi waa maxay? Waa 50,000. Differenceka labadooda waa maxay? 20,000 loss. 20,000 losskii waxaa loo allocate garanayaa partner capital balances. Kan waxaa kaga soo hagaagay 10,000, oo say 10,000 uga soo hagaagtay waa 50%. Ha, kanna waxaa kaga soo hagaagay 6,000 oo 30% of 20,000 ah. Kanna waxaa kaga soo hagaagay 4,000 oo ah 30% of 20,000 kii losska. Waa mid kasta losskii intii kaga soo hagaagtay baynu debit capitalkiisii geynay. Meeshii iminka cash waxay haysataa 55,000, oo 5,000 kii beginning balancega ah iyo 50,000 kii realizationka proceedska ahaa. Non cash asset ma haysato, okay? Total assetkina waa 55,000 ka. Liability waxaa lagu leeyahay 15,000 ka. Ninkani wuxuu meesha ku leeyahay 30,000. 40 buu ku lahaa, laakiin maxaa la ka go'aya? 10,000 loss baa ka go'aya. Kani wuxuu leeyahay 11,000 oo weli credit balance bay leeyahay. Soo ma arkaysa? Kani isagoo 3,000 ku lahaa ayaa 4,000 oo loss kusoo hagaagtay. Deficit baa jira ama debit balance ah 1,000. Intaas waxa weeye saddexda scenario waa iskaga mid, laakiin bal aynu eegno marka cashka laga soo ururinayo. Aynu eegno 1,000 cash meeshii soo gelaya, soo maha? Dee cashkii 1,000 baa soo kordhaya, capitalkiisiina 1,000 baa tegaya. Waxay ka dhigan tahay adoo 1,000 dambo meesha kusoo darsaday oo kale. Waxaa lagu record garayn lahaa cash iyo capital oo sidoo kale dee cash oo debit ah, capital oo credit ah, 1,000 kaad keentay. In that case partnerkiiba cash laga soo qado, businesskii cash baa soo galay. Halkee ka yimi? Uu partner keenay. Partner wuu keeni karaa deyn lagu lahaa, laakiin uu partner u keenay as a capital, ila debit capital baa jiray. Marka 1,000 ayuu meeshii gashaday ka dhigantay, 1,000 debitna wuu jiray. Iminka balancegiisii waxa weeye waa zero, okay? Cashka meesha yaallaana waxa weeye waa 56,000. Total assetkeenu mar walba, markan iyo markanba, wuxuu leeyahay total assets wuxuu la mid yahay total liabilities plus total owners equity. Oo halkan haddaad eegto iminka creditku, debitka waa 55,000, creditka haddaad eegtana waa 55,000, miyaan ahayn? Bal eeg, waxa weeye waa 15,000 halkana, thirtygan ugeeyo waa 45, ugee 11kan 56, ka jar kunkan debitka, 55 credit ah. Debitka iyo creditka mar walba isleeyihiin, balance sheetkeena waa imbalance. In this case waa imbalance dee. Intanoo la isu geeyey.